Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Shariif Maxamed Cabdallah oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka labaadna waxaan ku weydiinayaa oo aan jeclahay bal inaan xog dheeraada iyo wax walba ka helno qaabka aad isu sharaxaysid. Marka xilligan oo xilli adag ah, maxaa kugu dhaliyey inaad isu sharaxdo xilkaas loo wada taagan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. SMS TV iyo tiimkiisa waa soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin. Dabcan horta xilligan maxaa kugu dhaliya haddii la yidhaahdo, xilligan doorashaa dhacday oo barlamaani ah, waxaa harsan dowlad dhiskii baa lagu jiraa, guddoonkii sidiisaba hadda waa wakti doorasho socoto wey. Waxaa igu dhaliyey hadde dalka malaha waxa uu u baahan yahayba nin waayo aragnimadaydii, khibradaydii leh oo maxaa la yidhaahdaa handalgareeya, hogaamiya baarlamaankan yimid sanad isjiidjiid ah kadib, oo marka waxaan ku talagalkaygu yahay inaan hagaajiyo. Waxaan soo arkayaa nin wax ka bedeli karaa, hagaajin karaa baarlamaanka. Marka saa darteedaan isu soo qadimay.
Waayahay, waxaan la soconnaa hore inaad isu sharaxday, haddana ay markii labaad ay tahay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya mar walba isagoo awooddii waddanka gacanta ku haya, wax badan bedeli kara, sharciyadii wax ka qaban kara, ayuu haddana noqday kii ugu daciifsanaa ee asaga lagu shaqaysto. Adigu marka qorshaha noocaasa ee aad wax kaga bedeli karto muxuu noqonayaa?
Waa saad u tiri, baarlamaanka horta waa aasaaska dowladnimada. Waa meeshii laga hagahayay siyaasadda guud ee dalka, xildhibaanadii wakiilada ka ahaa ummadda weeye. Marka saa darteed baarlamaanku muddooyinkan wuxuu u ekaaday mid raacsan xafiisyada kale ee dowladda. Barlamaan isagaa isxukuma, isagaa master isu ah, isagaa sayidu nafsihi ah. Marka baarlamaanka in ka madax banaanaado dhardhaarada kale, gaar ahaan tan fulinta, oo barlamaan madax banaan ka madax banaan uu noqdo, laakiin wada shaqayn ka dhexaynayso xafiisyada kale ee dalka. Marka cilladdu waxay ahayd in barlamaan raacsan u ekaaday xafiisyadii madaxtooyada ka mid ah. Marka haybadiisii, karaamadiisii iyo tubtii uu lahaa in lagu soo celiyo barlamaan ra'yiin ugu filan 275.
Waayahay, maxaad is leedahay, maadaama xildhibaan baarlamaanka ka tirsan aada ahayd, guddoonkii kala duwanaa ee soo maray qaarkood ama intooda badanaan idhaahdee waxay inta badan gacanta u galaan xafiiska xukuumadda ama xafiiska maaragtay madaxweynaha? Maxaa ugu wacan baad is leedahay, iyagoo awood leh, dalkii jihayn kara, inay haddana hoggaan noqdaan iyagii lagu shaqaysto?
Anigoo aan rabin hadda dadkii hore inaan systemkooda wax ka sheego, laakiin waxaan arkaynay in kala madax banaanaanshihii laamaha dowladda si uun u luntay. Barlamaankii ay ahayd in isaga wax hogaamiyo ee uu noqday in ku milmo xafiisyadii kale ee dowladda, gaar ahaan madaxtooyada. Marka taasaa sababta ugu weyn ahayd inuu hadda waxaan rabnaa barlamaanka inuu dareemo sida uu yahay, wax ka badan maaha, awoodda uu leeyahay inuu ku shaqeeyo, inuusan sida ay yidhaahdaan jeeb u galin xafiisyada kale, madaxtooyada ha u badnaate, aan jeeb u galin, isagoo wada shaqayntana ixtiraamaya, laakiin madax banaanidiisii inuu maxaan ku
Inta badan horta waxaa keentay baa la yidhaahdaa baqdin Ay hoggaanku ayaga laftirkooda isku kalsoona inay qabaan, oo markii dowladdii uu madaxweyne hogaaminayo, prime ministerkii madaxweynihiina ay wada socdaan, ama lagu jiiraa darteeda horta waxay keentay ha la yidhi inuu sharciyadii iyo nidaamkii dalka ay macnaha inay isdhiibaan ay gaaraan. Marka haddii Ilaahay kugu guuleeyo, ma laga yaabaa arrinta noocaan oo kale inay saameyn kugu yeelato adiga?
Horta barlamaanku waa cagsi weeye. Barlamaanka isaga kor joogteyn ku leh xafiisyada kale, isaga haddii loo baahdo xataa tallaabo ka qaadi kara, waxa la yidhaahdo impeachment iyo wax la midka ah. Marka ma aha barlamaanka, qofka barlamaaniga ah alla mooye qof kaleeto inuu uga cabsoodo danta dalka maaha. Sababna maba jirto, laakiin dhaqan meel uun ka soo qolocday wey maahee. Barlamaanka isagaa laga haybaystaa. Xukuumad hadday tahay isaga kor joogtaynaya, u yeerinaya wixii ka khaldama. Qof maxaan ku rahdaa ama xafiis ilaalinayo, xafiisyad kale isagaa ku leh kor joogtayn ku leh, dhaliilahaya, toosinhaya, u yeerahaya, xilka qaadaya haddii loo baahdo. Laakiin isaga maaha qof xildhibaanka barlamaanku xafiisyad kale waxba kama qaadi karaan. Isagaa ah marjicii, isagaa ah kii ummadda oo dhan mathilahayay. Marka arrintaas sababta keentay hadda inaan dib u raaca ma doonahayo, laakiin aniga hadday noqoto anoo mar kastaba xurmaynhaya, xushmaynhaya, og xafiisyada kale xushmada ay leeyihiin iyo wada shaqaynta ka dhexayso, laakiin marnaba ma noqonahayo xafiiska aan maamulo haddii baarlamaanka Alle igu guulayo mid ka haybaysta, ka cabsooda, ku milma xafiisyadii dowladda. Hawshiisuu ku ekaanaya, kor joogtayn buu ku leeyahay, howlihiis kaleetuu qabsanaya.
Waayahay, marka inta badan haddii guddoomiyuhu xoogaa aad adkaado, labada guddoomiye ku-xigeena inta badan laga yaabaa inay guddoonka ka soo horjeestaan. Taasina mar kasta hadafkii oo qofku lahaa inay wiiqanto ayaa laga yaabaa. Arrimaha noocaas oo kale ah caqabad ma ku yihiin guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha markaas la doorto?
Horta annaga barlamaan marka la yidhaahdo backage baan isku nahay. Guddoomiyihii isagaa laga rabaa, isagaana inta badan microfonka haysta, inuu ka dhaadhiciyo xildhibaanada, ku wacyigeliyo, hago, tusaaleeyo. Ma aha in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii ay col iyo iskahorimaad inuu dhexmarahayo. Guddoomiye ku-xigeenadu waa wixii uu u xil saaro guddoomiyaha ayay maogsoon tahay toos u qabanayaan. Laakiin isku duubnaanta xildhibaanada iyo wacyigelintoodii iyo positionka ah in madax bannaanidoodii marnaba maxaan ku aan la soo faragelinin, karaamada ay ku jirto, mas'uuliyaddiina ay tahay. Horta waxaa weye xildhibaanada ayaa aan la saaxiibhaya, isku wacyigelinaynaa wixii maxaan ku rahdaa xildhibaanadaas ay aaminsan yihiin, wixii lagu kala duwan yahay fikir ah. Xildhibaanadu sidoodaba waxa weye waa mar kasta waa iska soo yani aaraa'dooda waa kala duwanaanaysaa. Marka space baa la siinayaa, sharaxaad baa laga bixinayaa, waqti dheeri baa la siinayaa. Marka inkastoo mar kastaaba aaraa'du kala duwanaan karto, laakiin si xigmad leh in loo
Eego ayay noqonaysaa. Waayahay, doorashadan way ka duwanay doorashooyinkii hore oo awoodda inta badan waxaa iska lahaa dowlad goboleedyada. Adiguna waxaad ka soo jeedaa dowladda Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen hogaaminaya. Su-aashu waxay tahay, maadaama aad Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Lafta Gareenna uu asagu laga yaabay inuu ujeedo ka lahaa arrimahan iyo waxyaabihii la sameynayay, cadaadis tee la-eg ayaad ka filan kartaa madaxweyne Lafta Gareen?
Runtii hadda madaxweyne Lafta Gareen waa mas'uuliyiinta dalku ka mid yahay, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeeday isaga madaxweyne ka ah. Ra'yi wuu lahaan karaa, wuuna lahaa markii horena.
Taa macnaheeda ma aha isaga inuu guddoomiye ka yahay baarlamaanka maaha. Kaalin kasta oo uu ku lahaa iyo gacan kastoo wanaagsan uu ku lahaa inaan xildhibaan noqdo, taa macnaheedu maaha inuu isaga igu kor joogtaynahay. Cagsigeedii, annaga dalka qaranka oo dhanan mas-uul ka nahay oo dowladda oo dhan macal madaxtooyadii aan kor joogtayn iyo kormeer iyo aan ku leenahay. Marka wax cadaadis ah ma filahay isagana inuu qof guddoomiye barlamaan, baarlamaanka federaalka guddoomihiisii, inuu faragelin ku samaynayo lama aha. Wixii talo ahoo maslaxadda gobolkiisii oo uu rabo, sida mas-uuliyiinta kaleba uu ugu sheego, inuu nala wadaago, waa arrin dhici karto. Laakiin meelba ugama bannaana waxa la yidhaahdo faragelin guddoomiyaha baarlamaanka la farageliyo. Cidnaba ma faragelin karto. Wuxuu ku xiran yahay guddoonka baarlamaanka, xildhibaanadaas, ajandahaas, shuruuc baa la samaynayaa maamulka meelaha ka jira. Marka barlamaanadu ayaga ama xildhibaanadu ayaga oversight mar kastaba aada meesha.
Waayahay, markii ay soo baxday musharaxnimadaada, weli wax aan wada hadala ma yeelateen oo ah ama maaragtay waxaa wanaagsan inaad ka joogto iyo arrimo kale, iyo weli arrimaha noocaas oo kalea ma kugu soo qaado?
Maya, ani hadda wax niyadiis ku jira ma sheegi karo.
Laakiin wax hadal ah?
Wax hadal ah oo ka joog hadda waxa weeyaan meeshaba kuma jirto. Waayo aan ugu jooghayaa? Muwaadin baanahay, xildhibaan baanahay. Isaga haddii uu gacan ku lahaa, isagoo ku mahadsan inaan xildhibaan soo noqdo kaalinta ay ku lahaayeen. Wixii markaa ka dambeeya waxa weeyaan ka joogta qofka i dhihi karo waa codka inuu igu yaraado wey.
Waayahay, taageero intee la eg baad u malaynaya inaad baarlamaanka ka heli karto?
Baarlamaanka hadde ma fadhiisan oo weli inta aniga i taageersan in kale ma ogaan karo. Cambaign baa lagu jiraa iyo ololo oo dadka lagu qancinhayo. Marka intii tabartayda ahaa, inkastoo waqtiga uu iska gaabnaa, xildhibaanada ayaan la hadlahayay, barnaamijkayga uga hadlahayay inuu baarlamaanka inuu aasaaskii dowladnimada uu yahay, in la ilaaliyo ay tahay, in maxaan ku idhaahdaa laamaha kale hadday isqabqabsi ka yimaado, golo wasiiro iyo madaxtooye iyo meeshii laga odayeyn lahaa inayn saameyn dabeeshaasi, rukun adag inuu noqdo. Marka ani xildhibaanadan baan la hadlahayay, cid kale oo madax ah oo aan cod lahayn hadda ma xisbina hadda maba ka socda. Aniga sidayda independent aan ahay, waa ka madax bannaanahay. Urur kuma tiirsani, xisbi kuma tiirsani, dowlad goboleed kuma tiirsani. Dabcan waxa weeyaana waa ka soo jeedaa, waana ixtiraamhaya maamulada, laakiin nin hadda uga fadhiyo xildhibaanada ha lagu soo duwiyo ma ay.
Waayahay, siyaasadaha iska soo horjeeda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhankeed ka taagan tahay?
Tan hadda socota miya? Nasiib wanaag horta tan waaba tagtayba. Haddii wixii soo hadda kadib lama dhisma ayaan eegi karaa, xukumi karaa arrintaas. Hadday dhacdo in madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiiradu ay maxaan ku rahdaa khilaaf uu ka yimaado, kaalinta iiga furan ee hore ka guddoomi barlamaan ahaan waxa weeyaan inaan ka odayeeyo, la talan ka bixiyo weeye. Haddii ay soo durugto, hadda waxa weeyaan haddii golaha wasiiradu ay gar daran yihiinna, hadda xildhibaanadaaba arkahaye, ayagaaba u yeeranhaya, waxay ku garbaxayaan golaha looga yeerhaya waxay khilaafad oo dalka halis gelinhaya.
Waayahay, intii aad xildhibaanka ahayd, guddoominadii kala duwanaa ee soo maray, nin aada is leedahay waad inaad ku dayato waa mudan yahay, ma jiryaa?
Wallaahi anoo dhammaantood ixtiraamhaya, Laakiin dadka oo dhan waa ogyihiin oday aniga odayaasha waaye araggaan isku tirinhayaa, maamulka wax badan kusoo jiray xagga maamulka iyo aqoonta iyo yaa kuu soo flash kugu soo qaada aqoonta Jawaaray weelkaada adagoo maxaan ku rahdaa mabda kusoo dhex rida. Waan is dhahaya nin iga aqoon badan oo iga waayo aragsan, iga waayeelsan weeye. Dadkan kale anaa baada ka weyno, maamulkana wax badan kusoo jirayo, haddii de dhallinyarnimadoodii iyo xooggoodii inuu Alle isiiyo waa iska ficnaan lahaydaye. Hadda waxaan ku majeerto ma arkin, laakiin odaygaas xagga aqoonta iyo maxaan ku rahda waayo aragnimada waa ku majeerta.
Waayahay, inta badan horta dadku markii ay hadlahayaan ama khudbado jeedinayaan oo intay musharaxa yihiin iyo markay gudaha u galaan oo kursiga ku fadhiistaan, laba aragti ayay kala yeeshaan oo waxay shala kusoo hadleen xataa way iloobaan. Adigu waa kuu qoran yihiin soomaha waxaad mar walba ku hadlaysa intaad hadda musharaxa tahay, oo ay isyeelanayaan waxa aad berrito samayn doonto iyo waxaad maanta ku hadlayso?
Horta inta badan aad tiray dadka oo dhan maadan dhihine, waxaa weeyaan aniga waxaan rajaynhayaa nin hadalkiisii iyo ficilkiisii kan hadda ah oo uu kambeynka ku galahayo iyo kan hadhowdii uu golaha ku hagahayo mid ay isu ekaadaan, isku dabaqmaan inaan noqdo ayaan rajaynhayaa, oo taas aniga hadhowdii aan noqdo nin si gaara loogu xusuusto.
Waayahay, markaan baarlamaankan hadda 10aad hadda lasoo dhaafay, waxaa jirtay weli ra-iisul wasaare inta loo yeero ma husa hor imaanin. Wasiirada mar dambe waxoogaa ay baasho dhawaaqday ma ogi. Marka maxaa ugu wacnaa in madaxdu haddii loo yeerana ay ka dhaga adeegaan ama haddii kalena aysan imaanin, baarlamaankuna uu tallaabo qaadan waayo? Maxaa ugu wacnaabaad is leedahay?
Horta aniga barlamaanku taas waxaan ka horumarinayaa barlamaan xeer hoosaad ku shaqaynaya ee isku kalsoon, aan laamaha dowladda ee hawsha adag gacanta kula jiran weerar aan ku ahayn, isla markaasna wixii waajib ah ka gudanaya inuu noqdo ayaan aaminsanahay. Xeer hoosaad lagu shaqeeyo. Haddii xeer hoosaadka la gacan bidixeeyo, la garab maro, awooddii barlamaanka hoos bay u dhacaysaa. Shardi ma aha in ra-iisul wasaare loo yeero. Haddii xildhibaanadu ay u arkaan in ay wax qalloocan yihiin, markaas baa loogu yeeraa su-aal oo xildhibaanada ka timaada. Sababta ay u dhici weysay kuma noqonahay, laakiin waxay u dhowdahay waxoogaa in barlamaankii iyo laamtii fulinta xuduuddii u dhexaysay la garan waayayo ay isku milmeen. Waa midaan rabaa inaan ka dagaalamo.
Waayahay, haddii ay sida aad rabto kuu noqon weyso oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaad ay kaa awood badiyaan, aadna aragto in baarlamaankii aada hagi weyso, qorshahaagu muxuu noqonaya?
Horta guddoomiye barlamaan isaga wuxuu wax ku yahay barlamaanku wax ku yahay, lagama awood badin karo. Hagidda iyo hogaaminta iyo iswacyigelinta iyo isla socoshada iyo sida uu xildhibaanada isugu xirnaadaan ayay ku xiran tahay, oo aan colaad ahayn. Wixii dood ah barlamaanka isaga ka doodahaya, laakiin anigu ma qabo madaxtooye iyo golo wasiiradii laanta fulinta ayaa barlamaankii ummadda mathilahayay ka awood badnaanaya. Ma qabo awoodda tan Rabbi marka laga yimaado.
Laakiin waad soo aragtay oo tii hadda ugu dambeysay ka tirsaneedaa sidaa ahayd, soo ma? Oo xukuumaddii ayaa markay rabana koolamka buuxinaysay, markay rabtana ay iska dhaafaysay, soo mahayn?
Nin odayaan ahay, hor inaan u socdaan rabaa, laakiin waan ku soo horumariyay xeer hoosaadka in lagu socdo. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay barlamaanka koromkiisii inaan ka run sheego, barlamaanka codayntiisa inaan ka run sheego, xeer hoosaadka inaan ku socdo, Guddiyada shaqayntoodii, guddiyo baa jira baarlamaanka, guddiga joogtada guddiyuu leeyahay, inay maxaan ku rahda aan howlgeliyo ajandaha, in aan siiyo waktigii ay ahayd in lagu soo akhristo, inaan dherandheriyo wixii aada looga kala duwan yahay, gaar ahaan ugula tashto odayaasha daneeyayaasha siyaasadda dalka. Laakiin aniga kolleyba horena waa laygu dhaliili jirayo, waa nin ku adadkaan karo oo sharciga iyo xeer hoosaadka iyo ku dhaqankiisii. Eedaas iyo dhaliishaasi aniga ammaan bay ii tahay in maxaan ku raha la yidhaha ninkan xeerkuu ku ad adag yahay. Dalkan barlamaan horta barlamaan dowladaha oo dhan asaas buu u yahay. Dalkan burburka dheer ku soo dhacayna waa ka sii daran yahay. Sanadka hadda la soo dhaafay dalka halis weyn buu galay, wuxuuna u galay waxaa weeyaan dhinaca barlamaanka inuu kaalintiisi laga yaabo in sidii la rabay aanu u gudin oo maxaan ku raha isku milmidaas ayaa keenaysa. Marka anigu insha Allah taas waa ka
Waa ka digtoonaa doonta. Waayahay, intii aad ku jirta baarlamaanka wax maxaa kugu yaab badnaa oo aad aragtay? Macnaha intaad ku soo jirta baarlamaanka waxaad is leedahay waxaasu wax yaab lahay ahaayeen ama kuu cuntami waayey, ma noo sheegi kartaa?
Walahi horta aniga mararka qaarkood arrimaha qaarkooda dhacayay, marar aan safar dibadda ku maqanahay bay dhaceen, kuwa oo duufaanta lagu tiriyo oo dowladdii aada u saameeyey dalka waan ka maqanaa. Dhiibistii Qalbi Dhagax iyo ururkii mowqifkii xukuumadda ay ka qaadatay ma aan filaynin. Hadda xukuumadda markii la ridahayeyna waan maqanaa, laakiin wakti yar baa lagu riday baa la yiri, oo taasoo halis deg deg ah kartay dowladnimada. Marka haddii xukuumad xilkeedii la dhaliilay gudun weysay, xildhibaanadu ay u arkaan in la rido, horta xukuumad rididda yani xildhibaanaday ka imaanaysaa, ma aha xaanshi warqad la soo qoray iyo hadal dhegta lagu soo saaray guddoomiye iyo ku-xigeenkiis loo soo saaray ma noqonayso.
Haye.
Marka taasna waxay qaadanaysaa process iyo dood dadka oo dhan daawanayaan, goobjoog loo yahay, dhaliil bulshada arkayso.
Haye.
Marka xukuumadda qabsanayso la dhaliilayo, xildhibaanada ay dhaliilhayaan, iyadoo de Soomaaliya oo dhan ay fiirsanayso, wixii gar ah oo soo jeedintii gar ah waa la arkaya. Dhaliisha maxaan ku raahdaa iyo dadka ka soo horjeeda waxay soo jeedinayaan keli ah si degenaansho leh bulshada loogu talagalahayo inay fahmaan, ilan bulshadan wakiil ka nahay ayaa loo baahan yahay.
Waaya, marka la yaabku waxaa waaye qaabka xukuumaddaas loo riday waa xoogaa waa la
Waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan ula yaabay waktiga xukuumadda la riday iyo sida jawiga arrintaas ku dhacaysay. Waxa weeyaan wakti baad haysataa.
Macnaha hab baarlamentarianka u shaqayn karo oo muxuu ahay aysan kula ahayn macnaha.
Waxa weeyaan banooni la soo waday la soo waday oo shabaqii lagu soo dhaweeyey oo xoog lagu gelinhayo ayuu u ekaa, lianna waxaa la rabay in xukuumadda tiir ka mid ah tiirarkii weeye, dalkii oo dhan bay haysaa. Wixii dhaliil ah loo qabo, saad sheegtay, in loo yeero ra'iisul wasaaraha iyo golihiisii, la warsado siday ku dhacday eedda la soo loo jeediyo, eeddaasoo dee bulshada Soomaaliyeedna ay arkayso, sida uu ugu jawaabana la dhegaysanayo ayay ahayd. Iska rid iyo ninkaa iga reeb waxa weeyaan waxaas wax maangala ma aha.
Waaya. Waaya waa
Barlamaankana ceeb bay ku tahay. Wixii barlamaanka ceeb ku ahna bulshada Soomaaliyeed bay ceeb Dowladooda inay ku ciyaar qofka shaksi weeye, qaab loola xisaabtamo ayaa jira, xeer hoosaadka ayaana qeexay.
Ku noqonaysa, waay. Waayahay, ugu dambeyntii markaagiyaa la soo gaaray, waad sharaxan tahay, cod baad rabtaa, maxaad baaqa u jeedinaysaa xildhibaanadii? Maxaadse doonaysaa inaad kusoo jiidato xildhibaanada?
Horta waxaan ka codsanayaan horumarinayaa, waxaan ka codsanayaa inay igu doortaan anigoo ah nin muddo badan soo shaqaynayay, anigoo ah nin waxbarashadana heerarka macquulka ah ka gaaray oo jaamiciya, anigoo intaan garanayo dhib aan hore usoo geysanin, anigoo aaminsan baarlamaanka inuu ku shaqeeyo xeer hoosaadka, anigoo aaminsan baarlamaanka inuusan ku milmin xukuumadda iyo madaxtooyada, inuusan ku milmin, si xurmo leh u shaqeeya. Waxaan marka siyaasaddaydu waxay tahay marka in horta aan isdareensiino xildhibaanada haddaan nahay mas-uuliyadda gaarka oo xilliganna saaran, xilligan adagna saaran, oo ah in aan dalkii dowladnimadiisii hogtay ku dhacday aan ka soo saarno, taasoo aan u marayno ku shaqaynta xeer hoosaadka iyo shuruucda kale, sarreynta dastuurka iyo sharciga iyo aan idhaahdee aaminsan in wixii kala duwanaansho ah oo yimaada in lagu xaliyo, loo xaliyo si odaytinimo ah, guddiyadaydii iyo guddoonka iyo xildhibaanaduba. Guddiyada guddoonka waa isla soo dhadhaweynayaan, marka dambena maxaan ku rahdaa baarlamaanka loo bandhigayo. Inaan isku qancino baarlamaanku inuusan meel kale tale ka soo qaadanina, isaga dhexdiisii, isagoo sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo waxaas raacaya la tashanayo, wixii khalad oo la arkana isaga dhexdiisii isla dharandhariyo. Marka siyaasaddeed waxa weeye baarlamaan sharaf leh, madax bannaan, ku shaqaynaya xeerarka, gobodfal aan ku samaynaynin, xukuumaddana kor joogtayn u samaynhaya iyo xafiisyada kaleba. Marka siyaasadda markaan soo koobo waa siyaasad ku dhisan mas-uuliyaddii baarlamaanka uu lahaa oo xigmad iyo odaynimo iyo lagu daray inaan ku shaqeyno. Marka taas inay igu doortaan aan ka codsanaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa fursadda aada siisay telefishinka SMS. Waa xildhibaan, waa musharax guddoomiyaha golaha shacabka ah, Shariif Maxamed Cabdalla, oo runtii aan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayo. Aad baan kuu salaamhayaa, waxaan kuu rajaynayaa guul iyo horumar. Waraysigiina intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, waa mahadsantiin.